Koob walba oo qaadid farxad waaye. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale alawalan. Tan xigto Qalinle waa ku mahad celinaa maanta studioga aad igu marti qaaday. Mar walbana guushii saaxiibkii uu gaarayo qeybaan ka ahay, waana ku faraxsanaa jiray. Wallaahi saaxiibkey aad iyo aad u mahadsan yahay. Aniga saaxiibkeyga 2019-ka is baranay. Waa nin aad iyo aad u fiican oo u qalbi nadiif ah, jecel mar walbo inuu ciyaartooyda yar horumariyo iyo qof walba horumar jecel inuu horumariyo. Hogaamintiisa aad iyo aad ay u qurux badneed. Mar walbana ciyaartooyda aad iyo aad u niyad jabsan ama oo moraalka aan kubadda cagta u haynin oo moraal geli jiray, dhiirigelin fiican uu sii jiray. Ciyaaryaankii markaas oo hore u socdo hore u sii wada jiray, ciyaaryahanka hore u soco jirin waa ka tegi jiray. Wallaahi Qalinlow, koob walba oo qaadid farxad waaye. Mar walba mar sii horeysa farxadda waa sii helay. Intay kaa soo daada maayne. Koobka ugu farxad badnaay oo horyaalka oo Serie B markaa qaadnay farxadaan helnay. Kadibna koobka ugu farxad badnaay wuxuu noqday ugu shacbi badnaay koobka gobolka Banaadir. Maalintan ku guuleysan aan dareennay inaan dad shacbi badan inay fiirsanayeen oo taageero badan aan yeelanay. Taageerayaashiina waxaan u rajeynaynaa dal iyo dibad meeshay joogaan inay hor na taageeraan, ay si fiican noo dhiirigeliyaan. Waxa kala soo socdana insha Allah waa qabsan doonaa hadduu Ilahay idmadan caafimaad qabno.